Bangiga uu ka qaatay moogtay deynkii. Marka waxba uguma hadhin bade oo is nothing. Lacagtii xitaa dhakhtarka caafimaadka waa inuu lacag usii taalo kaydi haddii emergency oo kale ku dhaco markiiba waa cararaan. Xitaa tii waa la baxa oo hadda ma haystaan kuwa caafimaadku waxba. Marka uu yeedho wuxuu ku yidhi taajirintayga soo qaad lacag. Wuxuu ku yidhi nuxtaana anigu waxba kama qaado, taajirin waxba kama qaato anigu.
Isku filanay waxaan anigu hayaa Ethiopia iyadoo hadashay oo imika hadashay shalay toole, waxay tiri weliba nin madaxtooyada Ethiopia aada u dhow baa la weydiiyey heshiiska MOU-ga. Wuxuu yiri
Ninkaas aad iyo aad si fiican buu u hadlay, u dheganaa wallah.
Anigu ka Ethiopia ahaan Somaliland heshiiska la galay waxaa qabsaday kooxo u janjeera midowga Soomaaliya iyo dhanka Soomaaliya u janjeera. Marka anagu danteedaanu eeganaynaa oo haddii ay dee kooxdaasi ay tahay kooxda xagga u janjeedho weliba Ethiopia waxtay inay u janjeedho koonfurta iyo Xamar, annagu waxaan heshiis la gelaynaa waxa weeyaan Soomaaliya iyo gobolka ku biiraya Muqdisho ayaanu heshiis la gelaynaa. Wallahi warqadii waan hayaa, kan waan soo saari karaa.
Maxaa ahaa heer sare arkaas ninkaa waan dhegeystay, maxaa ahaa una telefishinkan, maxaa ahaa maxaa wakaladan, maxaa wararka Ethiopia ayaa wareysanaysay. Wuxuu yidhi halkay u socdaan, maxaa ahaa ay Somaliland u socoto, halkii maxaa noo diiday anagu, maxaa ahaa inaanu maxaa ahaa heshiis la galnaba.
Ha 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 ha.
Ha, laakiin Etoobiya hadda inagu waynu ka maaranaybo moji inaad ka war haysaan oo reeri Maraykankii waxaa ka socda dardar cajiiba. Waxa weeyaan maanta ilaa shalayto jariidaduhu saasay inoo qorayeen. Waxay qorayeen wadan yar oo Afrika ah dabadii dhaca oo aan maal badan haysan oo dimuqraadiya waxaa jira islaamiya. Hadda eeg BBC daa qoraysay, waxay qoraya kuwii maxay aheeday wallahi runtii joornaaladii
Arrintaa waxbaan kaa leeyahay inaadeer, arrintaa waxbaan kaa leeyahay.
dhegeyso walaala, dee mayaan kuu dhameeye. Joornaaladii ugu waaweynaaba waxaa jirta oo kale website-ka ugu weyn ee maanta Washington ee lagaba maamulo madaxtooyada haddaad garanayso gal, waxaa ku qoran wadanka ugu dimuqraadisaysan soo maxay aheeday Africa markaad dhacdo ee Somaliland ee dimuqraadinimada la iskugu doortay. Marka anyway Trump nin baa inoo ololeeya innaga iyo gabadh baa xoog ololeha inoogu jira. Gabadhii way hadashay, ninkuna uu hadlay shalayto. Labaduba waxay yidhaahdeen waxaa ka go-an Trump ama maxay heeday Soomaal waxay ku bixinaysaa buuri Jabuuti waxay ku bixisay 4 milyan may 450 milyan ayay ku bixisay in Somaliland ictiraafkeeda la joojiyo. Adeeg ay maxay heeday ku bixisay Maraykanka inuu aan sheekadan la waxayn maadaamay saa ku bixisay. Laakiin Trump maxaa ka go-an? Trump waxaa ka go-an maadaamuu Soomaaliya uu neceb yahay Trump adduunku ugu neceb yahay South Soomaaliya aad buu u neceb yahay Soomaaliya, Itaaliya uu neceb yahay.
Wuu neceb yahay xoog xoog.
Maadaamay sidaa tahay waxaa ka go-an 40-ka casho ugu horeysa inuu ictiraafo Somaliland, weliba 20-ka bisha oo maxay ahayd haddii Ilaahay ka dhigo Isniinta buu fadhiisanaya isagoo kursiga. Marka waxba inagama gelin, waxaan iska ignore gareeyaniyaho halkaa ama ictiraafka oo ready. Wuxuu yidhi waayo aniga maxaa kaaga xidhan baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxaa nagaga xidhan badda dhana spaceka spacekana aanu rabno Jabuuti in baanu kaga fadhinaa, inna waxaa fadhiya buuri France. Markaanu soo degaynay aanu isleena wax ka qabsadana xitaa leydhkeeduna aanugu dirqi. Markaanu spaceka Berbera soo aragnay ee Somaliland aad baan ula dhacnay. Markaa definitely cir isay doonta baa noqotay waxaan kugu Maraykan
Mid kale China dhinaca ka fadhiya mootay oo haysta Jabuuti maxaa
odaygan cidiba waxba ka wey
oo dhan. Laakiin muxuu ahaa isku filan xukuumad ma haysataa ka faa'iidaysan karta waqtigaas. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda garta xogaha maxaa ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha guud ee dibadduna waa qof muxuu ahaa caana oo muxuu ahaa in ka tirsan muxuu ahaa wuxuu ka tirsan yahay eeg yaradhayso haye ha yaradhayso lama baahna
walaa dabadiiba ka xoog badan malaa lama socota dhaqdhaqaaqii dhaqdhaqaaqeennii baa ka xoog badan Maraykanka lacagtaynu ku bixinayna inanta inoo ordaysa horta ma aragta.
hay Haye de waan ogahay waxaasoo dhan inaan waan ogahay dhallinyaradii macalin Ingiriiska degnaayo cid walba ka qayb qaadataa, laakiin wasaaradda arrimaha gudaha yaa haysta, yaa haysta?
Inaadeer barkaadi, inaadeer yarkaadi, inaadeer yarkaadi, inaadeer arrin baa soo
Arrimaha dabadda cidiba waxba ma weydiinaysaba, nothing, zero. Trump waxba ma weydiinayo. Waxaa lagugu yidhi space waan qaadanaya ku yidhi, maadaama spacekii qaadanayana wuxuu kuleeyahayba orda soo eega bejka dhane laga New York laga maamulo, orda soo eega waxa ku qoran Somaliland way isgone, waa ictiraafaya, waa ictiraafaya baa ku qoran.
waa saase waa
Waa kuwa wada ooyaya. Cod baan ku dhegaysiinaya, xitaa ma ku dhegaysiyaa Soomaaliya ooyeysa.
Ba-
Dee taa waa la weydiinaya in adeere, annagana bal arrintan hayna naga dhegeysta.
Topic
Maxaa in adeer?
Tii ictiraafka ma doonayo inaan tii
wax yar heer sare aad qaadatee sug, isku filan baa ku
Heer
ictiraafka ma tii
weydiinaya.
sare yara siiya inaad yara suga, yara suga, heer sare yara siiya, in badan buu sugaya.
ictiraafka tii ictiraafka eega heer sarow, tii ictiraafka ma rabo inaan ka hadle. Waxaan doonayay walaalo tii ictiraafka inaan isku wareerino ma rabno walaalo. Mid kalea maanta malaa waad ka hurudee. Waxaa jira walaalo, wuxuu yidhi ninkan wuxuu ku dhawaaqay SSB waan qaramaylaya, waxyaale gudihii baa balaaya ka socotaa walaalo.
Taasaa ka daran, taasaa ka daran.
Ma fahantay? Wuxuu kugu yidhi Nuux Taaniidii waan bedelayaa, waxaana lagu bedelayaa nin Araba, ma garat, oo boshishankii la siinaya. Meesheenni baaba qasanba, maxaa dabadda aad ka keenaysaaba? Soo innaga baa ba'aynabe.
Waayahay, anigu waxaan ku ogahay in adeer, anigu Twitterkan ayaan soo eegaa. Marka ku horeysa waxaan ku arkay anigu dee xukuumadda Ciro oo iyadu waxa weeyaan
Isku filina, waan ku salaamaya inaadan.
Kaa qaaday inaad soo dhawo.
Inaadan bal codkii noo shid ay nimankan ka barooranayaan, codkan dhegeysananaya.
adeer
Goorta yara suga, qof baa hadlaya.
Sug, heer sare ha hadlay haya.
in adeer anigu Twitterkaa soo eegay Twitterka in madaxweyne Ciro inaan muud gala isaga caadi noqonaya, idinku muud gala, yani bahalkan ku hadlaya yani ka awood badan hadalkiina awood badane. Inaadeer waxaan anigu hayaa oo xaqiiqa Twitterka aan ku soo arkay in waxweeyaan Somaliland xukuumadda hadda haysa ay waxweeyaan dhaqdhaqaaq aad u fara badan ka muujinayso kooxaha waxweeyaan ictiraafka ka soo horjeeda, halkaasna maaliyado fara badan ay ku bixisay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro hogaaminayo inaan Somaliland la aqoonsan oo iyada iyo Soomaaliya lacaga ay fara badan ku bixinayaan si loo joojin lahaa aqoonsiga Somaliland. Waxaana kow ka ah xukuumadda hadda haysata Jabuuti, Soomaaliya, saddexdooduba waxay isku raaceen waxa weeyaan ay lacaga ku bixinayaan sidii loo joojin lahaa aqoonsiga Somaliland. Marka in adeer
Ma ninkan dee warsanayaa lacag bixinaysa oo hadda lacag ina weydiistay caawa?
dee lacagtan in adeer lacagtan la raadraadinaya ee uu dadka ku dawarsanaya
Okay, waaye dhegeyso, waaye haye, waaye ina codka maan ku dhegeysanaya, waaye dhegeyso.
Maraykan buu ku bixiyay lacagtii Somaliland ba Maraykan suka geeyey.
May Somaliland uu ka hadlay wallahi, lacagta muu bixin isagu walaale. Wuxuu yidhi qaar Somaliland ka tirsanay buu maya, wuxuu yidhi qaar Somaliland buu yidhi way ku jiraan oo diidan, laakiin lacagta Jabuuta bixisay.
Isku filan intaydaan codkiiyo doodiina dhegaysan wax yar baan u socdee.
Bal yaro dhegeysta.
Inay maalmihii yaraa ee la soo dhaafay, gaar ahaan baraha bulshada, war maalinba maalinka ka dambaysa aad isu soo taraya, warbaahinta caalamigana ay ka hadlayso.
Waa reer Soomaaliya kan hadlaya.
Haddii marka hore laga yaabo inaan u yara malaynaynay, micnaha war aan dhab ahayn ama ishaacaad wax saasoo kale aan u malaynaynay, maanta warbaahinta inta badan way ka hadlaysaa. Bal aniga waxay soo maray wax yar ka hor maantadan aan idinla hadlaayo maqaal dheer ee qortay BBC da adeegeeda caalamiga ah, ciwaankiisu yahay ummad muslim ama jamhuuriyad muslim ku taalla bariga Africa oo Donald Trump oo arki doono micnaha inuu yahay haliyey. Waxaan ka hadlaynaa dabcan warkaad aragteen, hadalhaynta aan maqalnay in Donald Trump uu Somaliland aqoonsan doono ka dowlad madax bannaan. Trumpna waxaa u dhiman wax un ka yar, yani isbuuc wax ka yar ayaa u dhiman inuu dhab ahaantii u qabto, yani waa un 4 maalin, 5 maalin, wax sidaas oo kale. Ayadoo la fiirinayo xaaladda ka taagan koonfurta Soomaaliya oo qof ay ka qarsoon tahay aysan jirin, ayadoo la fiirinayo koonfurta Soomaaliya maanta inaan ku tilmaami karno dhul gacanta Soomaaliyeed ka baxay, aan arkayn inay ugu dambeysay Itoobiya lagu casuumay, tuulo walbo ka midana ciidan shisheeye uu joogo, kuwo kalena la soo wado. Ayadoo xaaladdaas la fiirinayo, wallaahi ani ma aaminsani naftayda markaan ka hadlaayo wax xasaasiyada maanta inaysan jirin. Dhammaanteen waan jecelnahay midnimo, dhammaanteen soomaalinimo waan jecelnahay, laakiin xaaladda koonfurta, yani in Itoobiya koonfurta Soomaaliya ay qabsato, weliba lagu casuumo la siiyo, iyo in qayb ka mida ay go'do, macnaha waqooyiga uu noqdo dowlad Soomaaliyada madax bannaan, yani talo yaa khatarsan? Yani su-aasha hadda la isweydiinayo, yani su-aasha ugu adag ee taalla hadda, in Somaliland ay noqoto dowlad Soomaaliyeed ee madax bannaan, dad Soomaali ah, iyo koonfurta Soomaaliya, Itoobiya, Kenya oo yani Katholika bartanka Afrika laga keenay inay kala qaybsadaan, talow kee daran?
Waa su-aashaasaa meesha taalanayo. Sug, ninkan kale English, kan kalena Maraykanka.
Bal isku filana in adeer, anigu wax kalaan u socdee, qofka boqoradda ku xigee sita Iyo 2021-ka bal ka soo bax dhamuudka.
Haa, waa inanteeni weeyaan hee.
Ma inanbaa?
Haa, waa aniga.
Haa.
Haa, waa aniga.
Aa, raalli ahaw, haddaba ku soco inaad.
Eeg, kan kalaan idin tus.
Qof baan doonaya magacaasoo
Waxaan kaloo idin tusayaa ninkan kale isaguna Maraykanka oo aad inoogu ololeeya, uu haddana weliba Trump markuu yimaado xilka uu u magacaabayo maxay heeday xil sare sida la sheegayo. Isagana waan idin dhegeysiinayaa. Yacnihii meel fiican bay maraysaa. I don't think so hadduu xitaa wax walba sameeyo inuu waxba ka qaadi karo.
Xukuumaddeenu isku filan, xukuumaddeenu haddaanay rabin, bal ka warran arrimaha.
Haddaanay rabin xitaa wuu ku dhawaaqayaa. Hadda hadalladan dhegaysanaya waxaa ka mid ah isagu space ku helaya, you don't care, wuxuu doonayaa inuu spacekan hele baa lagu leeyahay. Marka wuu iska kan siinayaaba ictiraafku. Wuxuu ku leeyahay ama hawa ama meel maxay heeday aan waddan kale haysta ha noqoto, ama meel laysku haysta ha noqoto, ama dagaalbaha ka socdo oo waxyaalaha dirta aniga soo gaadhaya, ama dagaalbaha ka socdo, anigu waxaan rabaa spacekan sidaan u helo, ictiraafkan waan siinayaa Somaliland. Hadda eeg, waxaanu weliba cugsanayaa 26-kii Juun buu yidhi yaa qaatay xornimada. 26-kii Juun yaa inoo yimi buu yidhi, kursigan yaalla Qaramada Midoobay yaa iska leh, 36-kan dowladood yay ictiraafeen, warqadda halkan taalla yaa iska leh, ma Soomaali Italian mise British Somalian? Eeg, innaga waxba waxan buu isagu eegayaa, waxaan oo dhan buu eegayaa, waxaan waxba kama gelin. Hadduu adarto ninkan intuu iska soo fadhiisto uu yidhaahdo Ciro war waxba hay ictiraafin, isagu waxa weeyaan waddanuun uu wax walba uu siiyo unbuu rabaa. Marka arrimihii gudahaaba rogmad ku jiraba horta. Hadda wasaarad maaliyadeed bay kuwii Khaatuma waa kuwa guri bay dhisteen, anigu lacagta meel ay ka keeneen ma garanayo. Wasaarad maaliyadeed bay dhisteen.
Xagee ka dhistay guriga?
Dee Laascaanood bay wasaarad maaliyadeed ka dhisteen.
Waa lacagta China bixinaya inaad ara meesha China ku dagaalamay moogtay berigii ee xukuumaddii Muuse Bixi ay qaadatay muxuu ahaa go'aankii ahaa muxuu ahaa adkaa. Horta xukuumaddii Muuse Bixi waxaan ku jeclaa go'aamo adag oo masiiriga Somaliland meel sare gaarsiiyey ayay qaadan jirtay oo riski leh ayay qaadatay. Marka riskigaas wax badan buu kugu keenaya, faa'iido badanna Somaliland uu keeno. Maanta indhiha caalamkana ku soo jeediyey waan la wada arkaana, laakiin riskigeeduna wuu leeyahay oo dee dhinac kasta waa lagala dagaalamaya. Marka tan arrimaha bariga ka dhacay oo kale iyo waxyaalaha badan, horta riskigii aynu siyaasadeena ku qaadanay ayaa keenay.
Markaa Maraykanku markaa Maraykanku wuxuu doonayay isagu sooma aha isku filanay.
Sababta Somaliland waxay 30 sano waxay ku soo jirtay ammaan ah, laakiin Muuse xitaa uu ka gudbay, wuxuu yidhi maxaa 30 sano amaah ammaan quraata uma baahnin, waxaan u baahanay riski inaanu galno, aynu qadiyadna riski u geli karno. Marka horta qaadiyadda riskiga loo galay xumaan iyo wanaag bay keentay, wanaagaa ka badan laakiin oo ictiraafkii soo dhaweeyey.
Isku filanay markaa isagu Donald Trump markuu ololeeyay uu ku jiraa social mediaha 10kii kelmadoodu yidhaahdo afar baa Somaliland ahaa. Markaa isagu ninka way ka go'an tahay inuu Somaliland aqoonsado, si toosay uga go'an tahay, waana wax ka go'an weeye. Laakiinse walaal, waxa meesha taallaa xukuumadda inagayna hogaaminaysa raalli ma ka tahay aqoonsiga mise kama aha? Shalay toole waxaan arkay Ciraa hadlay isagoo waxa weeyaan beesha caalamka la hadlayo, Ingiriisdu ku hadlayo, casaawajadaha yaabay usus bay qabtay, Ingiriisdu ku hadlayay. Waa wallaahi, waa wallaahi.
Dee waa warkii hore kaasu.
Waa wallaahi. Shalay darhaad bay ahayd, ma goorta arkay? Dee goormay ahayd darhaad buu hadlay walaale?
Haydaraad mu hadal, shalay buu hadla, shalay af Soomaali buu ku hadla marka uu la shiraayay kuwan ciidanka.
Ingiriisda markuu ku hadlayay xili may ahayd?
Waa markii uu la tartamayay Muuse Biixi ee uu soo qoray, waxa uu soo qoray Xirsi.
Ma ahayn walaal. Ingiriisna jajaban.
Walaal isku filinahay, waxaan kuu sheegayaa inaanu Cabdiraxmaan Ciro dowladda Somaliland waxba kama bedeli karo, aqoonsiga Somalilandna ma hor istaagi karo. Dad baa dal kale, dad baa ilaashanaya, dad aqoon-yahan baa jira.
Maya, bointigu ka hadlayayna kuma taqaanaa. Waxa weeyaan waa Somaliland Maraykanka lacag hadeerto habluhu inanka iyo inamada inoo doodaya lacag cajiibay isticmaalayaan.
Ah,
Waa inaynu lacag ka caawino.
waa run.
Haddii lacagtaa laga caawin waayo oo xoogga la saari waayo, wasiirka arrimaha dibadda hawadu ka baxaya. Innagu inaynu baawarka isticmaalno. Naagtan hadda uu magacaabay xitaa way ka hor imanaysaa. Waa naagtu ninkan wasiirka arrimaha dibaddu qabee Muuse Cabdalle, ma garatee? Ayuu haddana Taasuu safiir uga dhigay.
Haa, wakaas.
Imanka ninkan la magacaabaya aad sheegaysid.
Inantii buu ka kaxeeyey soo maha iskuma filana inantii Roodo mahayd waa laga qaaday soo ma xilkii?
Waxaa waa laga qaaday, haa.
Isi iyada inantaas waaba wax badan.
Waxa wax allaale wixii Kulmiye wixii Kulmiye shaqo ku lahoo dhan waa laga qaaday niyo.
May dadkan doodaya walaa si fiican bay u doodayaan, hawshooda si fiican bay u socota.
Wixii Kulmiye waa la tuuraya.
Ama wuu ka qaaday waxa la wixii Kulmiye shaqo ku lahaa wuu ka qaaday ninkan.
Markaa shaki miyaanu meesha soo gelin, walaalo?
Dee way soo galaysaa. Ma ninka soo kan qoraalka mal akhrista uu qoray? Wuxuu kugu yidhi Siyaad Barre waxaan kaga dayan jiray wadaninimada iyo ciidan jacaylka, Ilaahay ha u naxariistay. Maydaan halkan arkay qoraalka?
Ka sidaa ku yidhi waa idinku ninka sidaa idin yidhi aduu walla dadkan haddaynu Soomaali weyn weyn hurudnaa nin saasaa buu ku oreer waabu kuu sheegaba.
Horta inaad dhibaato ma laha muxuu ahaa
Donald Trump buu Ilaahay inooga soo qaadi doonaa anaa idiin sheegaye.
yaa maxaa ahaa horta iyo isku furanaya dhammaantiinba. Horta dhibaato ma laha muxuu ahaa in xukuumaddii Kulmiye la bedelo, sababta waa caadi oo xukuumad kasta timaada way bedeshaa, laakiin ha yarsude horta inaad horta yarsude ha yarsuna ha in yar yarsude inaad ha intaa yarsude ha.
No, no, hadday bedesho, no, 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 xukuumadda ma wada tuuri kartid. No, inaadeer, maya, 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 daacadda maynaan lahayn. Dhegayso Cabdifaleenba walaalo, aduu waddankan ma garanaysid, dhegayso. Markuu Siilaanyo qabsaday, dadka markuu magacaabaya, inaadeer, cuqdadi kumay jirin. Wuxuu ka soo qaatay Udub, wuxuu ka soo qaatay UCID iyo Kulmiye iyo baarlamaanka, saasuu u magacaabay.
Absolutely. Haye.
Markuu magacaabaye Muuse Bixi saas si leeg buu ahaa. Riyaale markuu magacaabaye saas si leeg buu ahaa. Ninkan walaalo cuqdad baa ku jirta weyn. Dadkan uu wada magacaabaya waa dad ka wada tirsan un wadani. Wax allaale wixii kaloo dhan mas jirto.
Ma waxaan sheegayaa arag inaad dhibaatada waxa weeye inaad dhibaatada waxa weeye ay dhibaatada waxa weeye inaad bedelka waxa weeye waa la bedelaya, waa sax, waa
Taasna waa khalad.
Baad
xukuumad kastaana waa inay bedeshaa maxaa xukuumaddii hore, laakiin bedelka waxa weeye aag bedelka ha yarasude ha inaad haye
Bedel dee, maxaad bedelaysaa? Ma wax ilaa hadda ma ogtay? Okay, warhaadhe walaalo, okay, waxaad bedelaysaa hadda ma ogtay madaxtooyadii inuu casilay 150? Hadda waa boqol iyo konton Dhegayso, warda dhegayso.
ma taas bedel maaha, waa shaqaalaha guud ee taas waa xaqdara, taas in la bedelo maaha.
Wuu bedelay laakiin waxa aqbalada wuu bedelay in adeere.
Maarata ninkan waa laxaguu ka yimi. War dhegayso, 150 ciidankii madaxtooyada ah, waa 150 uu maalintii dhowto tababarka uga soo celiyey maxay ahayday Itoobiya. 150-ka nin Sacad Muuse mooye nin kale ma taraxo, nin kale ma taraxo. Orodo waddankaaga intaad Hargeysa wacdo xataadaa ka warrama maxaa madaxtooy boqol iyo konton inan oo Sacad Muuse mooyaane cid kale aanay taraxin ayuu habeen hore ka eriyey oo xilkii ka wada
Weydii weydii weydii.
Kala hadlaya isku waxa weeye bedelka siyaasiga ah, waa xeerarka kuraasada siyaasiga aan kala hadlaya.
ka sheekaynaysaa. No, no, walaalo, wax khalad wax weyn buu samaynayaa, wax weyn buu
Kuraasada siyaasiga aan kala hadlaya ee xagga hoose kama
Siyaasadda
khalad buu
hadlaya anigu.
in adeer layskuma haysto magaciisiyo inaan ka aab wato.
samaynayaa. Eeg, shaqaalaha in la bedelo ma aha.
Siyaasaddu waa gooni.
Shaqaalaha lama bedelo. Shaqaalaha ilaa iyo maalintii uu Cigaal dhintay waa kuwii shaqaynayay baa joogaa, lama bedelo.
Madaxtooyada kuwii baa jooga qaarkood.
Lamama bedelaba shaqaalaha, yaa bedelaa?
Sifilka lama bedela asal.
Ay hadda shaqaale kama hadlayna
Teeda kaleba 20
Waxaad
be,
cisho lagu wada bedelaa
aragtay weligaa
shaqaale kama hadlayna, waxaan ka hadlaa
dowladda dhan.
ma waxaad aragtay qof shaqaalaahoo la bedelaad aragtay?
kuraasada siyaasiga, kuraasada siyaasiga ka hadlayna ee Somaliland saameynaya siyaasadeeda arrimaha dibadda saameynaya ka hadlayna.
No, no, gudahan anaga waanu ka hadlaynay gudaha baan anigu idinkaa dabadda ila soo galay, anigu gudahan ka hadlayay.
Okay, may gudaha, okay, haye haye.
Anigu dabadda kamaan hadlayn, gudahan ka hadlayay. Waxaan ka hadlayay Nuux Taaniyoo la bedelayo ayaan anigu ka hadlayay. Dabad anigu shaqo kumaan lahayn. Nuux Taaniyoo la bedelayo, ciidamadiiyo la leeyahay hala qarameeyo, dadkii waxaan kugu yidhi wada casilaayo, waxbuu saa u gurayaa, arrimihii shaqaalihii hoosuu gurayaa, madaxtooyadiibuu dadkii ka gurayaa.
SSP qaramayn waxaasaynu ka hadlaynay markii hore. SSP la qarameyn ka hadlaynay. Xataa isku filanay madaxtooyada ma aragtay communicationka dadkii ka shaqaynaya caadiga ahaa in dadkii joogay in Siilaanyo ka horreeyay Riyaalo raggii joogay qaar buu yaa laga takhalusay wiiga hore.
Anigu gudahan ka hadlayay miyaho. Namay waalanta naa kuwii ilaa iyo ina Cigaal baa lagu yidhi.
Miyaad waanta ani ma ogi. Haye, waana sifil dadkan waa sifil maaha siyaasiyiin maaha, waxna waa sifil waxna waa siyaasiyiin bay kala yihiin.
May waalanta.
These people are sifil u shaqaynaya madaxtooyada weeyaan.
Teeda kale dee walaa, dowladda 20 cisho may gaarina, sidee waxaasoo dhan dhulka u dhigtay? Ilaa waxbaa la sii kala reebreebtaaye.
Ma kala reebayso, hal mar bay israacaysa.
Dee maxaa waa isla degaya?
Horta isku filan inaad uga islaamay, laakiin halka tacsiib tiirayaal baan marinaya anagu ninka caawa dhintay. Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Ee ku dhintay weliba jiidaha hore. Ee weliba ku dhintay gacanta sokeeye, ku dhintay weliba inaad gacanta sokeeye ku dhintay isagoo baraha bulshada ka hadlaya.
Waayo waayo ninka dhintay walaalo, annagaa ogba. Waayo ninka dhintay, waayo ninka dhintay
Ya. Waa wiil Sacad Muuse inaad naxariista Allahna ka waraabiyaan leeyahay. Laakiin waxaan jeclaan lahaa iniyow ya ninkii caawa
goormuu
Magaciis
saddex yar caawa baraha bulshadii aan ku arkayay saddexda nin baa imika oo mar dhowatay iyagoo hadlaya oo leh Ciro iyo 6 bilood anagu ma sugi karno. Haddana geeridoodu baan arkaa.
Haa, ilmo yara hadlayay.
Ha.
Ya mayaga baa la dilay?
Haddana geeridoodii unbaa qaq. Waa maxay?
Mayagaa imika la soo sheegay?
Mid baa dhintay.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Alla ya raxmaan, caawa baan doodiisa baan ka soo degay now.
Yaa lagu ba'ay.
Okay.
Oo imika baan kasoo degay.
War beentii Beentii maad la timi beentii.
Galabtun hadlayay namadu.
Naxariista Allah jannada ka waraabiya baan leeyahay, sawiriyey baan Allah maayara ka siiyo.
War ma la hubaa warkaas?
War ma hubtaa walaal mise waa hadalkii beenta naga daayo naga nixinayna.
Iyaguba waxay
Ninkani wuxuu buunbuuninayaa laba inan oo xabad laba inan bay xabad iskaga qaraxday caawa.
Waa waxba iskaga qarxa ma jirta hana waalina.
Waayo labada Waayo kuwa iskaga
qarxa ma jiraane. Abiina qarxaba cunay.
Inaan laba inan bay xabad iskaga qaraxday wax weyn maaha.
saddexdii inan hadlayay miyaa?
Waa Inankii ay kaga qaraxdayna wuu xidhay, inankii kalena dee wuu dhintay, Ilaahay u naxariisto.
Haa, saasaa la yidhi.
Walaalow, halow halow halow, sugi sugi sugi. Ma saddexdii inane maanta hadlayayba mid ka mida?
Maya, maya.
Haa, waa saddexdii inan mid. Haa, waa saddexda inan inaadir waa mid oray, laakiin saddexdaa inan waxay waxaad noogu ballan qaad.
Mid ka mida soo maaha.
Haa.
Okay, Xasanow dhegayso, Xasanow dhegayso.
Waa mid ka mid ah.
Waa mid ka mida saddexdii inanee hadlayay. Markaa meeshay joogaana waa barigii, soo maaha?
Haa.
Okay.
Waa ma imika de 15 minute ago ma imika doodooda kasoo
Bas inaadan maxaad u leedahay markaa way kaga qaraxday Yufla? Yufla, okay, Yufla lagu dilay. Okay, maxaad u leedahay way kaga qaraxday markaa?
Wax qarxay ma jiro.
Morris baa yidhi, Morris baa yidhi way kaga qaraxday.
Morris
Filanay.
Morris waa munaafiq weyn.
Waa naga ta ku dhow, wax la iskaga qarxa ma jira, waa la dilay. Nawaaline aabihiin cune.
Inaadeer horta wixii idinkaan hubsan inaad buunbuunisaan maaha
Dowladdaad maya ka taageersan tahay adigu? Maxaa Sacad Muuse ku qarxinaya xabadda? Ma Ilaahay baa iyaga ku yidhi keligii ha kugu qarxdo?
Dee inaad dowladdaba maaha waa
Ilaahay wuxuu ku yidhi xabaddan qarxaysaa inan baa maalin dhawata sii kaajayey.
dowladdaba maaha inaad ciidankaa madaniga ciidankaa
War dhegayso Morisow, nin baa maalin dhawata sii kaajayey, waa la dilay. Haddana nin kalaa ceeri gaaba isagoo meel taagan baa ayaa lagu shiishay xabad.
Saddex.
Waxaa la yidhi waxaa la moodaya huwantii. Haddana mid baa kalaa la dilay. Haddana waxaa la yidhi mid bay kaga qaraxday. Adigu waxaad ka sheekaynayso Ilaaha Raxmaankee yidhi anigu Ilaahay baan ahay, nin Sacad Muuse cid aan ahayni ma dhimanayso, halkuu joogaa? Bal nooga sheekee, maxaad ka hadlaysaa? Ila nin kale xitaa habara washa kale ma dhimanayso.
Ogaan baa loo dilaya, Ilaah ka baqo.
Xitaa habara washa kale ma dhimanayso. Ka dhimanaya ee mar walba la dilaya waa Sacad Muuse. Aniyo naga
Naga taga, nagala taga waalida daba annaga nagu dul dhacsanayna bihin cune.
Ilaaha Sacad Muuse un haystee dilaya halkuu joogaa dee?
Way iska hadlayaan.
Waaba sidaaba.
Dhanaan waa la dilaya, isku filana waa la eegtaa.
Waa caqligal. Qof qabiil kalaabaa dhintay maalin xitaa ay kaga haa, laakiin every single fucking day Sacad Muuse baa la dilaya, maaha xitaa
Kay xabaddu ku dhacda, kay xabaddu ku dhacda waa Sacad Muuse.
lama dilayo. Ciise Muuse kuma dhacayso.
Nacalay, naga taga.
Dadkii kale habar jeclo ku dhici maysa, habar Yoonis ku dhici mayso. Maxaa Sacad Muuse loo dilaya?
Waxa meesha dhex dhiga baa khaldan. Horta waxa meesha dhex geeya baa khaldan.
Maxaa Sacad Muuse loo dilaya? Inaadan waa inaad wax fahantaan.
Waa la laynayaa dee. Nin kastoo caqlina intaa wuu garanaya aabahood cunooyin soo baxaan intaa ku yaani waxa maqlayaan ma jirta, maxaan ku sameyn?
Maantay hadleen, maanta markuu hadlay uu sidii yidhi ayuu deetan kii ag fadhiya uu yidhi
Wuxuu yidhi Ciroy dhiib xilka oo raggii tala jira ha taliyaan.
Intii baa lagu dilay.
Kolley tiyaasaa lagu dilayaa.
Walla intaasaa lagu dilay.
Bal Iyagoon carradoodii joogin
Wax kale laguma dilin.
Raggii talin jiray ha taliyaan.
Kilomitir ka jira haddana hadla aabahood cunooyinkasaa yidhaahdaa.
Inanka yare ka horreeyey kaasna waxa lagu dilay, kii ka horreeyeyna waxa lagu dilay. Wuxuu yidhi waar horta odaygan eygaa buu yidhi ee maalin walba u magacaabaya xidhalka faraha badanle buu yidhi waa maxay? Markaasuu yidhi dee wuxuu ugu magacaabaya, markaasuu yidhi dee soo rag taliya maaha, miyaa laga maarmaya? Waa Subeer Awale, Soomaaliyadii ma haystaan.
Waan kutusi baa lagu yidhi deedna.
Waa iska soo jarayba Bab.
Haa, waan kutusinay taliyaan baa la yidhi.
Waabay ku dhacday.
Sideed bay marayaan soo sideed qof baa lagu dilay iyadoo dagaalama dhicin soo maaha.
ku dhacday.
Sideed maxaya?
Hala dila huna nafta noo keeno way kusoo noqdaan meeshooda.
Sagaal noqonaya. Caawas kan baa sagaal noqonaya.
Kana sagaal ku noqonaya.
Kanaa ku sagaal noqonay, sideed hore jirtay.
Aanay dagaal dhicin soo maaha, aanu dagaal dhicin, xabad dagaal aanu dhicin.
Anu mid hore, anu hal mid hore un baan maqlay, sideedaas xagee ku dhintay?
Waa sideed. Haddaad Ilaahay ka baqayso weeye, Ilaahay ka baqayso Ilaahay ka baqayso.
Xagee ku dhinteen? Inankii hore un baan anigu maqlay, kanaa laba ku ahay.
Nagala tag waalida.
Walaalo.
Inaad xukuumaddan aad goosanaysaa maxay ahayd? Xukuumaddan caadaqaatihiina
Qabayaal
Walaalo, waxaa dhintay sideed, sideed baa la marayay, kan baa hadeerta ku noqonaya.
Inaan anigu sideedaa maanaan maqal, sideedaa bal cadayntooda keena.
Maxaad maqashaa? Maadaa ku dhex jiraba dadkaagii?
Orada meydkooda doonade.
Uma hayside. Inan ka yaree 18 jirka inan baa ka horreeyey. Jibriil Abakorka quraata ayaa waxa laga qabaaba shan shan.
Reer xareedka Jibriil Abokor lagu yidhaahdo ayaa afar inamood kii shalay Kii daraaba ku shana anaa kuu sheegaya.
Mayda isku filan ninka kulaada maad garanaysa. Ninka kule ma ogid maad ogtahay horta.
Shan baa laga qabaa.
Shan bay marayaan. Waryahay, maxaad leedahay Moorisoo sidaas?
Dee Morris waa ayo horta.
Adigaan gurigaaga laga ooyin, adaan gurigaaga laga ooyaa maalin kasta.
Maan dareemin weeye.
Waa nagala taga.
Anigu wax xaqiiqaan ka hadlaya.
Waxaan bilaa naxariis xataa naxariistii Ilaahay dhaaf waalida.
Hadlaynaa.
Dame anu walaal wax xaqiiqaan ka hadlayaa, dee anu maan maqal, wixii haddaanan maqal miyaan sheegaya?
Waayo hooge.
Dame anu waxaan kugu idhi caddaynta keen baan kugu idhi maxeeba.
Waan haynaaba walaala.
Waca waxa
Orod u tag doona dee orod Yuusuf tag.
Ani inankii hore la dilay habeenkii dhaweytoole baraha bulshada looga hadlayay iyo kanun baan maqlay.
No Walaalo, waxaa jira inankii la maxay ahayd la muxuu hayay isagoo Ceeri Gaabo maalintii dagaalku ka bilowday guryaha ay ka
Heer saro xaggada carartay dee madaniga xabaddu kaga qaraxdaa layidhi SSB
Waar kalama waar asalkaaga wasada naga tag, wax walba kaga
Orod naga tag baan ku haddaan dembiga goolada dhaaf.
Waryaahe.
Annaga naga dhaaf.
Horta isku filan dee ninka maad garanaysaan horta walaalo.
Aabbaay wixii ku dhalay bana dhaaf.
Kolkaa horaan wada joognay, doodaa horena waan wada joognay.
samaynayaa waayo
Saaraya markaa.
Naame dee isku filan horta isdhegeysano ninka midaan garanaysan.
wuxuu waayana inaad Morris maanu
Hadda waa kii Morris ee maxaa la dhahdaa, dee waa Garxajis, maxayna ku dhacay?
Sawirkiisa kii lay keenay maanu hayn.
Ma aqaano, laakiin waa Garxajis
Sawirkiisa maalintii dhowta lay keenay maanu hayn.
Haa, waayihii waa siyaasi xukuumaddu raacsan yahay, xukuumadda.
Xukuumaddu raacsan waan ogahay. Maalintii dhowta kii sawirkiisa naloo keenay maanu hayn.
Ma isku filanay, dhulka dhig ninka. Amba sawirkiisa hala keena, amba dabadiisa hala keena, isagay u taallaa.
Waan dhigay, waan dhigay inaadeer, waan dhigay, laakiin waan arkay habeen ceeryaantu mar
Dood hore
Waa ceeryaanta, waa kuwa ugu waaweyn waxaan ku odaygaasoo duubaya.
Mid walba wuxuu ku odhanaya way ku qaraxday, mid walba way ku qaraxday buu ku odhanaya.
Walaal wuu ogyahay, waa ogaan wuu qarinayaa suu markii uu soo
Waa maanta nacas. Waan arkay baaba soo saaray.
Haddana wuxuu waa ku qaraxday. Waa markii labaad aan qalab ku qabano waxa weeye waa baagamundo weyn in noocaas u midho baa inoo soo fuulaya. Eg, qolkii horena wuxuu igu lahaa ciidamada madaniga ee Somaliland ee dalba ku royay waxaa dilay SSB. Haddana wuxuu nagu
Waan ogahay sheekadaasu suuqa ka dhex wadaa. Xitaa maalintii dhaweyta mar walba ceeryaantu la saftaa.
Munaafiqnimo sideedii weeyaan.
Inaadeer sawirkaagan wallaahi haya ayaana halkaas soo saarin oo iska tag.
Nagata ku dhana allaa ku yaalo.
Sawirkiisa lay soo dirayba halkan baa watay, halkan laygu keenay sawirkiisa.
Xayawaan.
Orod iska tag, orod seexo, seexo inaadeer. Wuxuu ku leeyahay caddayn keena, haddana wuxuu ku leeyahay ciidamada kaga qaraxday. Bal hadeertee Wuxuu doonaya dowladdii maanta ayay hadleen.
SSB haddana wuxuu kiila maqlaysay. SSB haddana dilay Aabahaaba wasle.
Waxay hadleen saddexdan inan haya caawa fiidkiina waa loo tego, waa la dilay.
Galabtuu bay hadleen, galabtuu bay soo hadleen inamadu.
Xagee ka hadleen? Ma TikTok bay ka hadleen? Ma TV? Xagee ka hadleen?
Maaha TikTok bay ka hadleen, heer sano inaadeen.
Waa kuwan inamadu.
Inaadeer, aynu in yar isdhegaysane, aynu in yar isdhegaysane. Inamada ma galabtaa dilaayana?
Inamadu galabtay hadleen inaadeer, galabta.
Markaasba saddex baa la dilay mise mid?
Mid baa la dilay ka mida. Sug, halkan ma ka eegaya.
Walaal, dadka
Waxaan u malaynayaa kaas la dilo waa kii yidhi ka deg meesha, raggii talin jiray ha taliyaane.
Oka.
Shoobraad ka hadlaysaa, waa la soo direeraya wallahi.
Ragna waxaa loo qol baa xidhan, naagana meer baa xidhan baa la yidhi, ma garanaysaa? Yaa.
200 cod musaan iga haya.
Ragga ballan baad la gashay. Yaa. Ragguna waa ragga deeda qaranka difaacaya, dhacanta u taagan. Yaa. Marka aad ballantaada la gashay, ana codkayga kugu siinay.
Balanta sideeda waa og. Lixaad waa maxaa maxay?
Adeer dee nagu buux, anaguma baanin.
Adeer, meesha iska soo qaada, naga soo hagaag.
Adeer, qaran loo taliya ma baanin adeer.
Mani mani iniyo.
Adeer, rag baa u taliye.
Aa meesha naga soo hagaag, naga soo hagaag.
Kursiga dee adeer ragga hore iska dhiib tali jiray.
Alla baayo hoogay alla.
Haa, kursiga u dhow raggii talin jiray buu yidhi.
Haa, waa waxaa la yidhi waa inankaa baa la yidhi. Anuu ma meeshay ku qoran tahay ma arag, meeshay ku saa ku sheeg ku lahaayeen inaadeer ma ojiidee, laakiin
Isku filanay
Adigu miyaad soo maqashay markaad noo timi? Waxaad noogu sheegi weydaa dad soo maqashay.
Maya, Markuu inanku yimid baan dego, waan soo ogaaday. Markuu inanku yimid dhinaca kale ka eega was in laptopka waxaa ku qoran, waxaa ku iPadka meesha kalaan ka eego, inamada mid baa la dilaa ku qoran.
Ka yar bay dileen. Sugaana hadda.
Inamada mid baa dilay baa ku qoran, laakiin lama soo sheegin da inaadeer weli wax dadkii waan garaacay Hargeysa, cid iga qabata habayar way seexatay, cid ma qabanayso.
Namba saddexda ku yahay waan soo waayey, waan xitaa wadanka waan wacay, waan soo waayey ku yahay inaan xogtooda helo saddexda inan iyo waan raadiyey. Intaanan idiin iman baa waan xitaa raadiyey oo friends iyo familyba waa ka raadiyey si aan u helo balka uu yahay. Anigu laakiin ku yahayba ma kala jecli. Waa saddex inanoo ii siman, waa saddex inanoo adilaba ku royay da'yartii qaranka, waa saddex nin oo maanta ii siman oo maanta dulmi ku dhintay. Iyo waxaad samaynaysaa anagu dee diidnay. Hadduu amar diide sameeyey dee sidaa u badna waa u furnaa. Alright, laakiin anigu waxaaba horta halkaas waxaan taaganahay horta xabadan iyo weedha Sacad Muuse cunaysa maxay tahay keliya?
Haa inaadeer, ma yaabta waxay Sacad Muuse xabaddu ku dhacay.
Maxay tira meesha Haaye. Waa maxay?
Iyagu meel wax dili karayn.
Waa maxay xabadan dee Sacad Muuse unba ninkii sagaalaade? Xabadda ma habar jeclay ka baqday? Ma habar walba inta kastaba Waayo xabartan habar un ku socota waa maxay?
Horta su'aal baa taalaynaa meesha, horta su'aal baa taala yar. Had iyo jeer dadkii waxbay iloobaan, reerka isaa qaleerada ilooshiyaha ku yar badan moogta. Su-aasha meesha taala waxa weeye, muxuu ahaa inaad horta nimankii wasiirkii arrimaha gudaha muxuu ahaa Somaliland ula bareeray xabad, cid kasta inay laayaan iyo cid kasta inay wax ku sameeyaan, horta taa ha ka filan waayeen. Marka nimanka meesha jooga Maye, waxaan ku
Cid kasta ma laayaan.
Cid kasta ma laayaan niyo.
Hay, waxaan ku leeyahay wasiirkii arrimaha gudaha
War cid ay laayaan ma jirto. Wasiirka ciil isaga ciil gooni ay u qabeen.
Hay, horta yarasug, haye.
Isaga madaxtooye wuxuu berigii hore eeg walaal damee
Hayde.
Kursiga ka urinaya, kursiga ka urinaya.
Inankaay walaalo, inankaay ciil hore u qabeen.
Marka
Eeg, aniga inaad i tuurto maaha moogtay.
Cabdiraxmaan Tuur dhegayso inaade.
Nimankaas nimankaas inay
Aniga
Warda dhegayso.
kursiga ka ururiyaan, inay kursiga ka ururiyaan.
Dowlad tuurle.
Ninkan Xasan mar dhaweytoole iikaadi qol baan wada saarnayn, halkan hadal buu idinka leeyay, xaggaana hadal kaluu ka lahaa.
Inaadan adigu waxaabad u niikisaaba habar yoonista maxaad iga soo doontay?
Hortay dhegaysatee.
Sodii habar yoonista u niikiya.
Oo mee hortay dhegaysatee, aniga habar yoonis
Qof habar yoonis u niikiyaan taagu hayaa.
Walaal, aniga qaranka Somaliland baan markii horena u doodi jiray.
Walaa qaran uma niikiside, habar yoonis baad u niikisaa.
Iminka aniga qaranka Somaliland baan u doodaa.
Nin habar yoonis u niikiyana anuu taaguma hayo, ma fahantay?
Ee hortay dhegeysa. Waayo one minute, hay 2 minute chance may siin kartaa?
Li'annahu khaladka weynaysaa waxay tahay habar yoonis ayaad saa ugu niikinaysa nigniig waan ku arkaa.
Waayo two minute Waayo 2 minute chance siisay aniga.
Waad ka hadashaa. Dee maxaa 2 minutes chance kuu siray? Waxaabad leedahay reeraaba ku dhuftay SSP maalin dhowta waad
May, horta eeg, anigu waxaan kuu sheegayaa inankan inankan halkan warka la rooray, eeg inankan
SSP maxay Maanta hooyadaa warku wasi iyo habar yoonistaad u niikisabe naga tag, ana soo raadsani sabadaadiyo warkaba was. Wal wuxuu waa yoorta orad naga tag.
Asalaamu calaykum.
Idini garxajisiyo dabadaad isku wadateenba wase iyo falastiintaad ahaydeenbe. Calaykum asalaam, soo dhawo muniyaay.
Dhawa iska wara maanta maxaa shalay madaxa xanuunsatay mise xagee tagtay?
Yaa.
Isku filanay.
Madaxay xanuunay oo waxaan iska watay dharkii, waxma iska dhaqdhaqanayo, gurigan iska joogay.
Haye.
Isku filanay, inaan kalaa garanayo Muurish waa inaan Isxaaqa weeye, anaa garanaya.
War haye, naga ta ku dheh. Isxaaqna maahay, wuxuu yahay waa midgaha weeyaan hadday yahayna. I dhegayso, maya anigu waxaan necebay ma taqaanaa qofka iska garoociya ama waxaan runtan ka hadal ama iska tag. Muxuu maanta wuxuu ku leeyahay sideed markaanu nin sideed nin baa dhinto, kii sagaalaada ayaa laga marayaa Subeerow ayuu ku leeyahay. Mid waan ogahayo ciidamada madaniga aba, bal wuxuu ka sheekeynayee hooyadaa madanigu was iyo qaracaad ahaydba. War waxaan nacaska xaguu ka yimi? Orad naga tag wariye daga gareysa.
Wallaahi waa qoslay bilahi.
Eeg, waxaa la yidhahdaa waxa anigu ma ogi, laakiin lama yidhaahdo oo goormaa sideedda laga dilay Subeer Awal, goormaa sideedda laga dilay oo goormaa kan laga dilay. Inamadanu islaantay hadleen, saddexdan inan maantay hadleen. Inankaasaana in raggii talin jiray ha loo dhiibo. Haddii inankaa la dilay maa hadda caawa kow lagaga siiyey kelmaddaa yidhi.
Isku filan inamadana la dilay qaar.
Inamadii maanta hadlay ma dhegaysatay inamadan?
Mase saddexdan waan maqlay Ciro ee keen lacagta noo
Inankaa ugu dambeeya markuu yidhi dadkii talin jiray ha loo dhiibo, kii baa la dilay.
Maka xalka dambe la dilay maanta?
Haa. Haddana waa lagaga takhalusay.
Oo halkee buu joogayna marka la dilay?
Yufle wuxuu joogay bari ciidanka samuu joogay.
Asalaamu calaykum. Waan salaameen.
Waa lagaga harufay, waa lagaga harufay.
Raajicuun.
Haa, kelmadda Haa.
Dareerkan waa maxay markaa? Maxaa khaldan dee? Maxay naga rabaa nacaladani?
Ka daranka maya qofkay dilayaanba u fiirso, xitaa Ciise Muuse ma dilayaan.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam Fatxiya.
Ma dilayaan Ciise Muuse, xitaa waa Sacad Muuse un gam gam.
Ama ilmaha yar waa ilmo yar buuba inan ku yahay.
Walaal u fiirsada, Ilaahay baan idinku dhaariyay, inta ninee la dilayba waa Sacad Muuse. Nin qura xitaa Ciise Muuse ma dilayaan.
Ciise Muuse way yaqaanaan, way ka baqayaan.
Dilayaan. Sacad Muuse unba gam gam waa kii waa ku qaraxday. Hadda waxaa lagu leeyahay
Oo Sacad Muuse markaa ma iyagaa ka hadlayaba waxanba.
Hadda waxaa lagu leeyahay ninkii dilay waa lasoo qaado, way kaga qaraxday. Waa kii Hargeysa joogay oo kale maalintii dhaweyta markii uu laga Muuse la yidhi waa lagaa helay, inankii yaraa ee dukaanka ag fadhiya ay lalahaa way kaga qaraxday oo uu walaalankaa u xidhan yahay oo aan cidina waxba u qaban ayay haddana kan waxay leeyihiin way kaga qaraxday. Mid walba intay saa ku dilaan way kaga qaraxday. Mid bay maalin dhaweyta meel ka shiisheen. Taasay uga shiisheen, waxay uga shiisheen inta qorlugu bahasha bay saa uga shiisheen, maxay heedayeen?
Inamada yar indha adaga iyagu meeshan iyagoo jooga waxa ay ku hadlayaan anu
Maxay ku hadli waayeen? Soo rag ma aha? Xiniyahooda ma mushaharkoodii bay laayihiin? Mushaharkoodii aaway? Ciddaa siisay Xiniyahooda
Raajicuun. Ma garanay inamadan Subeera walaa intay meelahoogiina dhex fadhiyaan iyo dhex fadhfadhiya.
Sacad Muuse meesha iskaga soo baxo. Subeer Awala lama wada dilaya. Sacad Muuse iskaga soo baxa meesha, ka soo baxa meesha. Sacad Muusow, inaad ergoonni baa laydii ugaarsanaya, ka soo baxa meesha.
Maalintii dhaweyta nin
Sacad Muusena wada horgalay noqdeen badde. Maxaa waxaan anu waan yaabanay iminkaa igu horreysanaa maqlay la dilay maanta kan yare nana calaabood ku yaalkayaan maxaana daba dhigay haddaba.
Isku sidaana Waxa waa Hargeysa, waa saasaa laleeyahay, laakiin in adeer weli lama soo cadeyn. Dadkin 11-ka xaggoodii way ka dhigan tahay. Anaa imika kaa dego.
Walaalo, Hargeysa maaha ee arrinka waa la sheego, waa ta lagugu
May, waan kuu sheegay, waxaan soo hubsanayaan ku idhi, waxaan kuu soo sheegay Saasaan maqlay anigu.
Way kaga qaraxday baa lagugu yidhi, way kaga Hadalka maad maqlay ninka?
May, taa kii xumaay Ee, waxaan u degaan ku idhi, waxaan soo ogaanayay, waxaan u degaan ku idhi inaan soo hubsaday in adeer.
Anigu waxaan la yaabay Isku filanayaan, waxaan la yaabay inankii Madaxtooyada ka shaqaynayay bay kuleeyihiin gaadhigii baa hiitar buu lahaa, hiitarkii baa kululaaday.
Abahood cunooyinka. Waa way ugu talagaleen inay iga daa in adeer.
Markaa qabow baa soo gashay, markaa way dhinteen, markaa qabow
Magaca waa ka sheegaya yuu ahaa, ma garanaysa ka sheegayay?
Khas.
Dee kii ciidagalaa sheegay.
Ninka sheegaya waxaan ahaa, ma garanaysa adigu ciddu ahaa?
Dee ciidagal ahaa.
Xaguu ku ahaa?
Miyaanu Wasiirka madaxtooyada ahayn Khadar?
Muu hayn ciidagal. Muu hayn.
Saca Muse
Ninka sheegaya sii daynayay
Dhakhtarku haya.
Muse.
Ninka warka sii daynaya dhakhtarka joogay yuu ahaa, ma garanaysa ciddu ahaa?
May, ma garanayo.
Dee waa nin Sacad Muusaa buu ahaa.
Muuse haya wuu
Siday kaa noqota ka loo soo dhiibay la yidhi waxaan sheeg, Sacad Muusuu ahaa.
nacallaa ku yaal
Iyagaa la iskugu dhiibaya niyo.
War iyagun baa la isku dilaa, waana maraamin nacasi weeyaan.
Iyagaa la iskugu dhiibaya.
Aan dhiigna lahayno, uuskina nacallaa ku iyo naga daabood cunooyinka.
Ma hadda howlo badan baa dhacday macal iminka wasaare kastoo waxaa ahaa weyne reerka Sac Muse loo dhiibay amba Habar Awal. Waxaa la daba dhigay maxaa ahaa qof
War aabood ha loo dhibay aabood
Ah, yes, qof Garxajisa.
Ee la daba dhigo.
Yes.
Waxaa la hoos dhigay haba ilaashadaan kuwii noolaaba inaad dilayaan, iskabadaa waxay ilaaliyaan kuwii noolaaba dilayaan soo
Halkaana sheeko kale ka taagan sheeko kale ka taagan.
Kii wasiirka maaliyadda waa adiga arkay, waa Garxajis baa laga dhigay kii ku xigay waa la daba
Agaasiyaha Garxajis baa laga dhigay magaceedii.
Mid walba walaalo, xitaa arrimaha gudaha.
Mid kastaba waxaa laga dhigay Garxajis baa laga dhigay intiisa ilaaliya.
Maya, arrimaha gudaha, arrimaha dibadda, cid walba.
Maxaad u malaysaa meesha ma inay cunooyinka ruska
Wasaaradda wasaaradda maaliyadda muxuu ahaa agaasimihiisi wuxuu noqday muxuu ahaa Garxajis. Wasaaradda duulista muxuu ahaa agaasimihiisi wuxuu noqday Garxajis. Wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu noqday muxuu ahaa Garxajis.
Absolute.
Kulligood.
Gudoomiyaha iyo meel kasta iyo amba agaasime ha ahaado amba waxaa ahaadee
Meel kasta way daba
Kulligood iyagaa loo wada dhiibay. Iyagaa
ku-xigeenkiisa amba ku-xigeenkiisa ku-xigeenkiisa.
meeshan waa khibrad ay sii dhisayna 30 sana
Yacni waxa weeye yacni waxa weeye laba ujeedo horta looga jeedaa halkaas. Haddaan fahmino, laba ujeedaa looga jeedaa. Ujeedada koowaad waxa weeye waxa la yidhaahdo muxuu ahaa dadka lagu baraxowsado, la yidhaahdo muxuu ahaa aan jirin oo meelna ka jirin, la yidhaahdo muxuu ahaa inaga hadda samaysana muxuu ahaa dalaayad siyaasadeed, iyo mid ah ina horta meeshan muxuu ahaa wuxuu qabanayay wax kasta oo horta qofkan lagu control. Labada ujeedo weeye. Marka labada ujeedo nimankaa siyaasiyiinta ah ee meelaha loo magacaabay waa inay kasoo baxaan amba saa u fuliyaan amba muxuu ahaa Shakhsimadooda halkaa ku barana.
Ma baxayaana waa qaadayaal.
Marka horta inaga Horta markii horeba inaga haddaanu habar nahay geed bay naga xidhayin, waa niman dacaroobay.
Qaadayaal weeye kuwani.
Halkaa geedkaasi ku
War Sacad Muuse kasii xag jiraa bood cunooyin baasoo wada bakti weeyaan.
geed bay naga xiran yihiin horta inaga marka horeba.
Allaa ku yaal. Habeen Ilaahay keena ciil bay nagu seexiyaa iyo geeri taagan.
Wallaahi waa dhibaato, wallaahi waa dhibaato.
Ah, wallahi inaad habeen Ilaahay keeno geeri baa taagan. Maxaa guri baa laga hooyaya habeen Ilaahay keeno.
Mid yar baa idin raacinaya in yar muxuu ahaa hablaha iyo dadka eeg meeshan horta waxa dagaalamayaa Somaliland iyo Somaliland ma jirto lagu dagaalamaya. Marka waa qasab ciidanka gudihiisa. Anuu beri hore aan arkay ciidanka gudihiisa waxaa ka dhex dagaalamayay kuwii muxuu ahaa berigi hore ciidanka soo jabiyey ayaa maantana
Waa 200 baa maanta yimi.
Iyo muxuu ahaa helay kuwii baa helay
Maanta qura laba boqol baa Laascaanood ka soo degay markii saa loo tiriyey 200 Habaryoonis, wallahi ma qof kale muu taracay.
kuwii waxay heleen Maanta kuwii waxay heleen
200 baa la
200 baa yimi maanta, 200 baa
Horta yarisu walaalo isku furana yarisu amba yarisu Maxaa ahaa kuwii waxay heleen maanta mas-uuliyad damaanad qaadaysa oo damaanadoodii maxaa ahaa meel dhigtay.
Ka yimaadeen 200.
Kuwii maanta waad garan kartaa waxay samayn karaan, wax kasta kuu samaynayaan, wax kastana kuu samaynayaan, laakiin ka nacaska ee usii fadhiya usii jooga ee maanta aaminsan ee maanta aaminsan maxaa ahaa wax Somaliland waa Somaliland ma jirto.
Ayaa doqona Ilaa dhiiga. Soomaaliya waxa qaran iyo waxaan jirin
Somaliland adiga kama babaa'isanayo. Kuwan maxaa kuwan hore usoo baabiyey, hore usoo baabiyeen Somaliland, hore usoo wax kasta ugu soo baabiyeen. Waryaa adiguna muxuu ahaa Somaliland kama burburayso, guuri quraarada kuma jirto lagaa duminaya. Somalilandta gebigeeda aduu dumi maanta oo bilow adigu.
In adeera waxa weeyaan Somaliland ma jirta, Somaliland Muuse raacday.
Somaliland.
Somaliland ma jirto. Naftooda may soo
Walaalow, 200 baa maanta.